Si wacan oo wanaagsana laloo soo dhaweeyey. Madaxweynaha waa noo gudbiyey, wuxuu yiri dalkiini kusoo dhawaadaya, dadkiini naftooda hurayaal waxa weeyaan xuquuqdiini waxaad xaq u leedahay waa laydin siin, qayrkiini aad ka herteena laydinka dabageyna, idinka sara marina. Dhul buu noo ballan qaaday. Dhulkii wuxuu ku amray Cali Ugaas Cabdulla, duqa magaalada ahay Muqdisho. Dhulkii waa la haaqay, waa la nadiifiyey, tareedisho oo ah waa lala geeyey, calaa boosaa loola cabiray, binti berbintiya safarloogii afarta lala ka saaray, nin walba boos lagu siiyey. Ahlan wasahlan. Dhulkii lala siiyey oo sharciga ahaay oo sharciga lala ku siiyey oo ku yiilay tareedisho, Maxamed Siyaad Barre adiilo noo amray Cali Ugaas Cabdulla, duqa magaalada Muqdisho, oo dhulkii haaqay oo cabiray, safarloogii iyo booska isku maalin lala siiyey. Waa taas, waa la haastaa.
Waa la qaatay.
Waa la haastaa. Dad baa sharci darre xoog ku haasta, guryo ku dhistoo degan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa dhulkaas in dadka loola ka qaado xoogga sharci darrada ku haasta.
Sabarloogaaga waa haysataa?
Safarloogi waan haastaa, binti berbinti asoo aan haastaa wallaahi. Xoog baa lagu haastaa. Warqaddii haddaad lagtanta waa lagaa jeejeex, waaba lagu dilaya.